الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Somaliland ha noolaato, shacab weynaha Somaliland ha noolaadaan, madaxda Somaliland ha noolaato heeray kastoy tahayba, carradeen iyo ciiddu ha noolaato, ha horu marto. Caalamka dowladaha ugu waaweyn ee ugu qanisan ee ugu qadarinta badan ha noqonno. Maanta waxaynu soo dhowaynaynaa go'aamada Somaliland madaxdeedu inoo qaaday. Horta dalkan innakaa leh, taladiisana innakaa leh. Dadka ku nool cid kale iyo dowladdiisa cid kaleo wax laga weydiin karaa ma jirto, iyagaa u go'aamiyo wax. Cidda caalamku xidhiidh buu wada leeyahay, danaa isku wada xidha. Ciddii kasta ee dani inoogu jirto, Israa'iil hadday noqoto, hadday dani inoogu jirto, waan la samayn karnaa, innakaa u xora. Sababtaa mustaqbalka dadkeennaan eegaynaa, nolosha dalkeennaan eegaynaa, horumarkeennaan eegaynaa, jiritaankeennaan eegaynaa, quwaddeenna iyo ciidanka iyo qaranka iyo aqoonta waxoo dhan waxaynu ku heli karnaa caalamka. Sidaynu uga qayb noqon lahayn ayaa meeshii ayaa taalla. Maantana waddadeedii qaybtii ugu horraysa baa inoo furantay, waana inoo hirgelaysaa. Bad baa la sheegayaa, berriga iyo badda iyo cirkaba taladeeda cidda ka godaa waa innaka. Cid aan Ilaahay ahayn oynu ka xadhig xidhanaynaana ma jirto. Ilaahay baa mahadle ina soo gaarsiiya wakhtigaa, wakhtiyada badan oo adag inaga soo saaray xasuuq. Dadkan waa dadkii xasuuqii ka soo hadhay, waa carruurtoodii iyo intii maaragtay Ilaahay dib u sii beeray oo dib u soo abaqaalantay weeyaan. Markaa mustaqbalkeedana cidda iminka u mas-uula uunbaa taladooda iyo arrinkooda ayaa leh. Go'aankaa madaxweynuhu soo qaaday kaa waanu ku garab taagannahay, 100% baanu ku garab taagannahay. Cid kastoo dani noogu jirto, cid kastoo maxaanku dhahdaa qadarin iyo qiimayn noo haysa, waanu soo dhowaynaynaa, waxna waa la qabsanaynaa. Itoobiya waa dadan jaar nahay, dadkeenna kala badh in ka badan baa Itoobiya ku nool, iyaguna in badan oo ka midi halkanay ku nool yihiin. Danaha isku keen xidha. Qofka Itoobiya u baahdaa waa kaasoo waa nin dalkiisii tegay buu noqonayaa. Iyaga laftigooduna bad iyo berriba wixii maaragtay go'aan aynu isla qaadanee dani inoogu wada jirto, iyaguna way qadarin, innaguna waynu qadarinaynaa. Markaa sidaa aawadeed Xasan Sheekh wuxuu yidhi, Cali Dheeraa hadlayoo Al-Shabaab oo wuxuu lahaa waan idiin soo maaragtay, waan idinku soo diri, isagiiyo Al-Shabaab ha yimaadaan, waanu iska celin karnaa, awood baanu leenahay. Horena Ilaahay baa noogu hiiliyey, maantana Ilaahay noo hiilin jiray wuu joogaa. Maanta caalamkaanu ka mid nahay, aqoonsi buuxaanu haysannaa, madax iyo shacbi isku duuban baanu haysannaa. Cidannu maanta uga baqanayno maaragtay na ictiraafa iyo maxaanku dhahaa koonfuray waxnala qabo meesha ma taal. Annagaa sidaa ku dhaanna. Waa la ilaaliyaa. Xasan Sheekh ciidan shisheeyaa ilaaliya oo jooga dalkiisa oo wax u yeedhiya oo waxaanu waddamada joogaa meesha ee ajnabigii waxay yidhaahdaan mooya wax kale ma qaadan karo. Laakiin go'aanka innakaa leh oo waxa dalkeenna iyo dadkeenna u dana madaxdeenna ayaa ku hoggaaminaysa, shacabkiisuna wuu ku garab taagan yahay. Madaxweynaha 100% ayaan ku hambalyaynaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, wax wada qabsiga Itoobiyana ha waaro, ha wada hirgalo 100%. Inta dhimanna waynu dhammaystiri doonaa. Dalka innagaa leh, taladiisana innagaa leh, Ilaahay baana mahadle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.